Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho oo ay kaga hadlayeen sidii dhalinta Soomaaliyeed loo bari lahaa dhaqanka suuban ee Soomaaliya. Waxaa warkan inoo soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo kulankaasi ka qayb galay.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana kulanka si gaar ah diiradda loogu saarayay sidii dhallinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa dhaqankii suubanaa ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana looga ilaalin lahaa inay noqdaan xaabada lagu shito dagaalada. Waa kuwan qaar ka mid a madax dhaqameedyadii kulanka ka hadlay oo iyagu baaqyo kala duwan u soo jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed.
Marka in la hadla celiyo oo meediyaha lagala hadlo oo tababar loo furo, oo weliba khaasatan nimanka susugu yimiday dhinacan uu soo wareegay, hay-adda waxaan ka codsanaya inay tababaro u furto si loogu sheego odayaashana u yeelaan ay aqligooda ugu gudbiyeen iyo wixii ra'ligooda. Marka siyaalo badan oo ilaa 7 qodob ka ii qoran in wax loogu sheegi karo dhalinyarada oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah haddii meediyaha wax loogu sheego oo diliskooda wax u sheego oo dhalinyarada saaxiibkooda wax u sheegto oo odayaasha wax u sheegaan, yacni qalbigooda waa isbedelaya, waa wanaagsanahayn in la marhabaabiyana way ogaahay. Saas daraaddeed waxaan kula talihayaa hay-adda CCD inay seminaaradeedana badiso, dhalinyaradaasna ay qaar ka siiso, odayaasha iyo dhalinyaradana ay isku soo darto aqoon isweydaarsi.
Waxaa la rabaa wacyigelinta, waalidnimada, derisnimada, diinta, hooyada, kulli haddii la isula duubto wacyigelintaas waa lagu guulaysaa. Haddaaba la arki karaa inta kadib uga soo naqatay intayna iyaan ku jebin oyna ku dhaawacmin oyna ku dhimin, inta dib uga soo naqata way badan tahay. Laakiin meeshaad ka guuraysaa meel karoona loo guuraahe, dowladda waxaa loo baahan yahay inay wacyigelinta iyo waxbaridda iyo dhibaataday soo mareen maskaxdaas gashay sidii looga bixi lahay. Annagaaba sheego haynee, ficilkeeda in dowladdu lahataa laga rabo.
Dhinaca kale, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay guddi 7 xubnood ka kooban u saareen dhismaha maamul goboleed loo dhisayo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed kulanka laga soo saaray oo baaqyo kala duwan loogu jeediyey dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa waxaa saxaafadda u aqriyey Warsame Caliyo Ibrow.
Waxaan rabaa inaan briefly inta ka sheego war-saxaafadeed ee ay soo saareen baaq ah ka soo baxay oday dhaqameedyada Digil Mirifle oona ku saabsan maamul dhisidda gobolada maamul kumeel gaar ah koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Digil Mirifle ay degaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku caddeeyo in markii la arkay dhibaatooyinka badan ee haysata qowmiyadda Digil Mirifle, mashaakilaadka badan oo taagan, baahida loo qabo in la sameeyo dowlad goboleed ay leeyihiin qowmiyadda Digil Mirifle, ayaa waxay odayaasha sameeyeen labadii bilood lasoo dhaafay wadahadallo badan iyo maaragtay consultation badan oo sameeyeen iyo seminaaro oo la qabtay oo 3 beri socday oo lasugu wacay qowmiyadda Digil Mirifle, aqoon-yahan, dheergarad, waxgarad, haween, rag iyo dumar dhammaantood oo ay ka soo qayb galeen. Ayaa maanta taariikhdu tahay 24-ka November 2012-ka ayaa waxay odayaasha go'aan ku gaareen 24-kii bisha inay soo xulaan guddi ka kooban 7 qof oo ay u wada dhan yihiin aqoon-yahaniin, waxgarad iyo dheergarad. Raggaas oo magacooda uu kala yahay: 1, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan; 2, Madoobe Nuno; 3, Cabdullaahi Shalayte; 4, Maxamed Aadan Ibrahim; 5, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan; 6, Cabdi Eedan Hoosow; 7, Ibraahim Aadan Moxamed. Toddobadan qof ayaa loo xulay in ay soo diyaariyaan habkii ama qaabkii dowlad goboleedka ee maamul goboleedka kumeelgaarka ahaa loo samayn lahaa.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.